Xuska maalintii Soomaaliya ay qaadatay xorriyadda ayaa ah mid sanad waliba markii la gaaro 1da Luulyo lagu xuso guud ahaan dalalka Soomaalida ay joogaan. Wixii ka dambeeyay markii dalka uu burbur ku yimid, waxay Soomaalida u kala hayaameen dalka dibaddiisa qaab weliba ha ku noolaadeene. Waxaana dadkaasi ay yihiin kuwo mar waliba aanan iloobin, xusuusna ku reebtay xilliga xorriyadda ay ka qaateen gumaystihii Soomaaliya soo gumaysan jiray in muddo ah. 1960 waa maalin xusuus gooni ah ku reebtay dadkii xilligaasi ku mashquulsanaa sidii lagu heli lahaa xorriyadda, iyadoona nabaddaasi ay ahayd mid in muddo ah Soomaalida ay ku naaloonayeen amaba markaasi ay uga socnaayeen dalal badan oo ku yaala qaaradweynta Afrika oo mar dambe iyana xorriyaddii helay. Dadka qaarkood inkastoo aysan aqoon buuxda u lahayn, haddana waa kuwo markaasi dareenku nool ama dareenku gaar ah xilliyada caynkan oo kale markii Soomaalida ay xusayaan xuska sanad guuradaasi, taa oo markaasi ay u soo samaystaan amaba ay soo agaasimaan munaasabado ay ku soo xasuusanayaan xilligii gumaystaha iyo ayagoo markaasi ka sheekeeyay taariikhdii dalka uu soo maray iyo siyaasiyiintii iyo heerarkii kala duwanaa uu dalka soo maray. Waxaana inta badan dhacda in Soomaalida ay xusaan ama munaasabooyinkaas ay ku soo xusaan guud ahaanba taariikhdii Soomaaliya ay soo wada martay. Maraaxiil badan ayaa dalka uu soo maray, waxaana hoggaan u ahaa in muddo ah waddaniyaal oo uu markaasi horkacay Axmed Gurey, Xaawo Taako iyo weliba Dhagax Tuur, ayadoona dhanka kale ay jireen aqoon-yahano markaasi aqoontooda diimeed la kaashanayay dhanka wadannimada uu markaasi ka mid ah Sayid Cabdulle Xasan oo ugu dambeyntii ku guulaystay in uu meel cad uga soo haro gumaystihii dalka Soomaaliya. Waxaana jirtay in muddaha in Soomaaliya ahayd mid ku naaloonaysay xorriyad amaba raadinaysay xorriyad aad u dheer, taa oo ugu dambeyntiina gacantooda si fudud uga baxday. Soomaaliya waxay yeelatay calan iyo dad midaysan, waxaana dhacday 26kii Juun oo ah maalin xusuus gooni ah in laba dhinac ay Soomaaliya markaasi gumaystaha u kala haysteen ay markaasi si buuxda u midoobeen. Waxaana jirta in ugu dambeyntii 1da Luuliyo oo ah maalintan oo kale amaba calan Soomaaliya ay leedahay mar qura laga tagay dhulka Soomaaliya. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaya waddaniyaal ka sii daran kuwii hore, waxaana jira aqoon-yahano iyo wadannimo kuwo isku darsaday oo ku guulaystay in magaca Soomaaliya ay meel toos uga soo harin, ayagoona markaasi habeenii maalin u joogay sidii ay ku heli lahaayeen magaca Soomaaliya. Waxaana Soomaaliya loo kala qaybiyey ilaa 5 qaybood sida ka muuqata astaanta xidigta ee calankeena ku calaamadaysan. Markaan ka sheekeynayno maraaxiishaasi ayaa waxay noqon doonaan kuwo inta badan aan ku gorfayn doono maraaxiisha Soomaaliya ay soo martay. Heshiiskii ugu horreeyey Soomaaliya dhanka waqooyi iyo koonfureed ayaa wuxuu dhacay 60kii xilligii gumaystaha uu ugu dambeyntii ka bixi doono Soomaaliya. Waxaana dhacday heshiis caalami ah oo ay ku wada midoobeen labada dhinac, taa oo ugu dambeyntiina Soomaalidii xilligaasi joogtay ay ku wada qanacsanaayeen. Heerarkii soo martay Soomaaliya ayaana ahayn kuwo maqaallo gaar ah lagu soo koobi karo, balse waxaa ugu sii muhiimsanaa in xilligaasi Soomaaliya ay yeelatay madaxweynihii ugu horreeyey oo loo doortay Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Markii la helay dowladdii iyo calankii Soomaaliyeed ee ay ku midoobeen Soomaalida South iyo kuwa North ayaa waxaa laga dhaxlay ka mid ahaa in la doorto madaxweynihii ugu horreeyey loona doorto markaasi Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Dowladdaasi ayaa waxay durbaba dalka ku soo rogtay ammaan iyo kala dambeyn markaasi guud ahaanba camimishay dhulkii Soomaaliya, waxaana maamulkii dowladdaasi uu ahaa mid u wada sinnaayeen dadkii xilligaasi oo nin jeclaysi uusan ka jirinba guud ahaan. Waxaana dowladdaasi ra'iisul wasaare ka noqday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa dhacay doorasho, waxaana si sharaf leh u tanaasulay madaxweynihii hore Aadan Cadde, iyadoona loo doortay madaxweyne cusub Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa uuna ra'iisul wasaare u doortay Maxamed Xaaji Cigaal oo ka soo jeeda xilligaasi dhanka waqooyiga, taasi oo keentay in qaybo ka mid ah Soomaaliya ay cajabgeliyaan sida ay wax u soconayaan, maadaama ay noqodeen labada dhinac ee Soomaalida kuwo ku qanacsan waxa ka soconaya guud ahaanba dalka.
Godadada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Gododada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nolole.
Aladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed.
1969-kii dalka guud ahaan waxaa la wareegay ciidanka qaranka ama ciidanka xoogga militariga Soomaaliya oo inqilaab aana dhiig ku daadan ugu dambeyntii kala wareegay maamulka xilligaasi jiray, waxaana dhintay madaxweynihii xilligaasi Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xilligaasi ku jira booqasho. Xisbigii la magac baxay Xisbiga Kacaanka iyo Hantiwadaagga Soomaaliya ayaa si nabada waxa uu kula wareegay xukunkii xilligaasi jiray. Wakhtigaasi waxaa xisbigaasi lagu xasuustaa waxqabad badan iyo in uu ahaa bilowgii burburkii Soomaaliya kadib dagaallo uu markaasi la galay xisbiga waddanka Itoobiya oo ugu dambeyntii sababay in jabhado ay ka abuurmaan. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa dalka waxauu xilligaasi ku soo celiyey ammaan iyo kala dambeyn iyo dhaqaalo iyo waxbarasho, isagoona amar ku siiyey guud ahaan in la qoro afka Soomaaliga oo ahaa xilligaasi mid un lagu hadli jiray aanan waxba lagu qori jirin. Waxaana dhacday in dugsiyada waxbarashada ay guud ahaan ku baxaan afka Soomaaliga oo ahayd markaasi natiijadii ugu weyneyd ee laga dhaxlay Maxamed Siyaad Barre. Markii garabkiisii ka baxeen xoogagii xilligaasi adduunka isku bahaystay ayaa waxaa dhacday in Maxamed Siyaad Barre dagaallo uu la galay Itoobiya uu ku guuldaraysto. Ugu dambeyntii burburkii ayaa halkiisa ka bilowday, waxaana abuurmay jabhado siyaasadeed iyo ururo markaasi ku soconaya magacyada SS uu ka mid ahaana USC oo keena burburka haatan weli uu dalka kusii jiro. Dadkii taageersanaa USC Xamar loogu yimid ayaa waxay ahaayeen kuwo aad ula dhacsan waxyaabaha USC ay samaynayso, waxaana jiray in jabhadahaasi ay sidoo kale ka kaceen dhanka waqooyiga oo mar qura lagu kacay xukuumaddii xilligaasi jirtay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre ayaa ugu dambeyntii Raadiyo Muqdisho ka hadlay markii uu ka bixi rabay, waxa aan hadalladiisana ka mid ahaa.
Waxaan u jeedinahay shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenaya inuusan jirin. Tan labaad oo kasii xun waxaa weeye haddana boobka iyo bildhaqaysiga jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta in la dhaco wax ka foolxun ma jira. Guryaa la dhacahayaa, maryaha laga qaadanaya, dad baa xoolihiisa la dhacahayaa, dukaamaa la jabsanaya. Arrin foolxun weeye, aad iyo aad u foolxun. Arrintaas waan ka hadlay hadda ka hor, haddana waan ka hadlaya. Waxaa kasii xun waxaa weeye dhiigga dadka oo la xalaalaysanaya, qof aan waxba qabin oo Soomaaliya oo Islaam ah in la dilo oo loo dilo muxuu ahaa, ama waa kaas ama waa keer, qof ay u bannaan tahay ma jirto. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay ka waantoobaan arrintaas. Tan kaleeto waxay la tahay nin walba waa ogyahay baahi badan baa jirta. Baahidana hadda ka hor baan odhan jiray biyo sacbadaada looga dhergaa. Haddaynaan u jeedsanin intaanu xabadda iskula jeedno inaan dalkeena wax ka soo saarano, waan ogtihiin laga soo saari karo, beeraha laga soo saari karo, badda laga soo saari karo, xoolaha laga soo saari karo. Haddaynaan xagga u jeedsan ee aynu inagu isku jeedno, waxaa iman doonta ayaanu in lays cuno. Haddee markabkii jinoo la sugi jiray waxaad moodaa inaanu markaanu qaldaad samaynay inayan isagana waxba ka soo soconin. Marka soo beeraheenna iyo baddeenna iyo xoolaheenna isma hudhana. Waxaa loo baahan yahay halkaas in loo leexdo oo fidnadana laga baxo. Khayr ku jiraa fidnada ma jirto ee khaliya adduuntooda. Aad baan ugu celcelinahayaa aniga oo aan runtii ka urxun inaan hadda ka hor 100 goor inta ka hadlay, haddana aad mooddo inaan cudurro jira u siinin. Haddana waan ku xajinaya, waanaan ku celcelinayaa inay u dhaqaaqaan, inay beerahooda fashaan, baddooda ka kalluunsadaan, xoolahooda dhaqdaan, dhibaatada tan ka baxaan ee dagaalka ah, xabaddana ay joojiyaan baan aad iyo aad ugu adkaynaya. Arrimaha kan matalan dadka sadaradoonka ah waxaan kula talinayaa arrintaas waa la hayaa, lagamana bixin, weliba waa lagu jira, waan la gaari doonaa. Matalan ka soo qaad ninkiile Maxamed Siyaad hadduu meesha ka kaca, anigu waa nabad baan qaadanaya. Maxamed Siyaad meesha fadhi.
Markiiba waxaa u muuqday in UAC ay dagaaladii ku qaadeen Maxamed Siyaad Barre iyo xoogagiisa ay ku guulaysteen, balse natiijada maysan noqon sidii UAC ay u rabtay, oo waxaa durba dhacday in xoogagii ku wada midaysnaa magaca UAC ay dib isugu laabtaan, ayagoona dagaallo markaasi qaab qabiil uu ka bilowday guud ahaanba dalka, gaar ahaan dhanka koonfureed ayaa waxaa ka dhacay dhiigag badan oo xilligaasi laamiyada magaalada Muqdisho ay ku bariyeen dhowr maalmood meydadka dadka shacabka ee madaafiicda arxandarrida loogu garaacayay xilligaasi.
Maanta, maanta, maanta waa mahad Maanta dadkii midowda maanta, maanta, maanta Soomaaliweyne maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta, maanta, maanta